Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, idhehdayaal, idhugtayaal, aabbayaal, hooyayaal, abbaayayaal, aboowayaal, aayayaal, abtiyaal, adeeryaal, eedayaal, awoowayaal, ayeeyo, abshaxan, abuulan, jiiraanyaal, mas-uuliyiinyaal, muluqyiin, muluqyaal, madaxweyne, ra-iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, xildhibaanyaal, macalimiin dugsileeyaal, macalimiin iskooleyaal, culumaa udiinyaal, asxaabyaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal, tuula joogayaal, degma joogayaal, ilaa meel walba joogayaal, dhammaan faaliyaha qaranka ku taxnaadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkiina faaliyaha qaranka. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine waktigan oo kala waa insha Allahu aniga soo fadhiisahaa, waktigan oo kala waani soo fadhiisahaa, faaliyahaan soo fasaxaaye. Fiirsadayaal, very nice anfarehee wixii bafuulo waa soo farjihaa, ma soo farjihaay. Kusoo dhawaada qodobka koowaad ee faaliyaha qaranka. Isbuucan waxaa Cadaada ka dhacday doorashadii Galmudug, waxaana ka qayb galay saddex musharaxiin. Musharaxa ku guulaystay ee Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaaba intuu ku guulaysanin ka hor la soo baxay warqad dheer. Haa, Galmudug meelaha laga haayo ama meelaha ay ka xanuunsanaysana ku qornay. Xildhibaanadii way igu shubeen, maasha Allah, balse Ahlu Sunna Waljamaaca meeshoodii ayay joogaan, wax isugu soo dhowaanshana ilaa hadda male dhexdooda. Ilaahayaa biyo qaboob ku soo shib. Qodobka labaad, wax badan gaadiidka ciidamada dowladda ay wataan ama AMISOM, gaarigii u soo dhowaada way rasaasan jireen, way xabaday jireen. Tug tug aba sheegin maskiinta, baabuur caadi iska dhaaf. Gaari walba oo agtooda soo gala ama u soo dhowaado xabaday ku ridi jireen. Ninka mas-uulka gaariga wata iyo ciidanka wata, ciidankiisa wax ayay xabadeeyaan, xabad ayay dadku ridaan gaarigiiba u soo dhowaado oo xataa xaal mastuur jidka iskaga marooyo. Okay, waxaa dhacday rasaas taas la mid ah ayaa waxaa ku dhintay dad fara badan. Alla ultimo si dadka loo xabadeehay, baawarkii soo dhowaada oo ku soo dhowaado loo xabadeehay, loo xabadeehay, oo au mas-uulow ciidanka oo wato ou macnaha mar walbo uusan ugu canaanahaynin xabadda joojiya. Alla ultimo wasiira ku dhintay. Xabadihii al ultimo si maskiin lee loogu gamaay, waaweynka lagu gami. Wasiiraa dhintay, Allah u raxmado, qabrigiis waa sac. Wasiirka dhintay Cabaas in la dhahaa umaleynaa, Ilaahu qabrigiis waa sac.
Ilaahow jannadaada firdowsa ka waraabe, dhammaan intii oo ka tagayna Rabbi samar iyo iimaan, aamiin. In wasiir gaari oo wata xabad lagu rido waxaa keentay khaladaadkii yaa iska bati. Baabuurkan baabuur kaleba haddii isku soo dhowaado waa lagu nabar dhawooyaa xabad. Marka qof walboo mas-uul ah oo gaari wata, ciidan u saaran yahay, hadda kadib haddaad mas-uul tahay dowladda ka tirsan, mas-uuliyadnimadaada waa ku wayney, xilkaaga waa ku wayney. Askarigaaga ah oo xabad ridayna tiirkaa la geynaa, waa la tooganaa, sida dowladda Soomaaliyeed ay sheegtay. Saddexaad, faaliyaha ayaa mar walba meelow iska soo indhi indheehaa, Ilaahay amarkiis marba meelow soo indhi indheehaa. Waa buwa cawadii faaliyaha, ma aragtiin? Waxaa umaleysiin danfa inay socoto ama mar ay sii camalan u yeernaa. Faaliyaha wuxuu soo indhi indheeyey degaanka hore, degaan hore u yaraa laakiin hadda weli kobcaya, kaas oo warshado iyo dhismooyin qurxoon baa lagu arkaayo. Qof walba oo ku nool degaankaasna maskaxdiisa horumar ayaa ku taagan. Xarun degmo way leedahay, ceelal fara badan way leedahay, iskuulo, jaamacado, balse degmo in laga dhigo uma qalanta miyaa? Maasha Allah, waana deegaanka Garasbaaley. Garasbaaley haddii halahaas dhanba ay qabto, degma in laga dhiga ma mudna miyaa us hi ha? Qodobka afaraad iyo eegayaal xubintii ciyaaraha, siyaasadda iyo qaybtii Cabduqaadir Booska ama Cabduqaadir Booskana diyaaray idin tahay. Sheekadii kalamaan, Ilaahu Rabbiyo Raxmaano isku maan naga dhig, iyaduna diyaar ayay idin tahay. Waxaa kaloo diyaar ah qodobka lixaad ama wargeysyada iyo waxay qoraan oo Maki Mehani, Abwaan Maki Xaaji Banaadir noogu soo jeediyo aalaaba. Mar labaad aan idin akriyo qodobadii isbuucan faalyaha qaranka. Isbuucan waxaa Cadaada ka dhacday ama ka dhacay doorasho. Doorashadii Galmudug ayaa Cadaada ka dhacday, waxaana ka soo qayb galay saddex musharaxiin. Musharaxa ku guulaystay waa Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Intuusan guulaysanin ka hor ayaa wuxuu la soo baxay warqad dheer. Warqadaasna waxaa ku qornaa meelaha Galmudug, meelaha laga haayo iyo meelaha ay ka xanuunsan karto iyo meelaha ay ka xanuunsaneed. Xildhibaanadiina waa ugu shubeen, maasha Allah. Waxaana ku guulaystay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waa madaxweynaha Galmudug ayuu noqday, maasha Allah, maasha Allah. Inkastoo ahlu sunnana meeshoodii ay joogaan, wax isku soo dhowaanshaena ilaa hadda xoogaa oo aan ilaa hadda la helin. Marka waxaan leeyahay, Ilaahow ummadda, Ilaahow ummaddan isku soo dhoweey, Ilaahow makhluuqa isku soo dhoweey, Ilaahow dadkan walaalo waaye, Ilaahow fahansii inay walaalo yihiin. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan heer Galmudug inay gacmaha isqabsadaan, wax walboo ka maqana inay keenaan, qof walboo wax tirsanaayo inay fadhi ku ay qaabilaan, ay soo fariisiyaan, ay midoowaan, ay gacmaha isqabsadaan. Ilaahow dhexdeena biiqoob, Ilaahow quluubteena burcad isku mariya Rabbi. Warkaana waxaa inoo hayaa Abbahaa. Abbahaa, ku soo dhawaaw.
Gaawe Muuse ani dhiibe goor dhowaan oo toddobaadkan dhexdiisa ee waxaa dhacday doorasho oo run ahaantii aad iyo aad xasaasi u laheedoo shidneed. Doorashadaasoo aad iyo aad u shidneed waxay ka dhacday gobolka Mudug, gaar ahaan ee Galmudug. Hase ahaatee Dadka iyo shacabka Galmudug iyo reer Galmudug dhammaan waxay u kaceen saqiir iyo kabiir in doorashadaas horumar ay gaarto, maadaama dowladihii ay soo mari ay wax magaciisa faa'iida iyo adeeg bulsho iyo amni iyo waxyaabo badan ay shacabka ay tabanayeen. Dowladdan dhammaan waa loo wada kacay, hase ahaatee saddex qofaa haddana u sii istaagtay in ay dowladda idibaha u dhigto. Waxaana laga rabaa hal qof oo musharax leh in iska soo baxo saddexdood. Waa ogtihiin khudbadaha in ay beddelaan fikriyada dadka meesha jooga oo xildhibaanada ah iyo dadka kale oo xataa salaan u imaadi. Waxaa fikirkooda iyo dareenkood bedelo hadba qofka musharaxa ee khudbada asjeedinayo iyo waxyaabaha ay ku salaysan tahay iyo meesha ay taawanayso. Waxaa la yidhi farbugta iyo meelaa is og. Ha ahaatee markii aan soo qaadano mudane Xaaf oo ku guuleystay hadda madaxweynaha ee Galmudug, warqadda caswati oo kale markii miisaal ahaan lagu soo qaato, waxaa dhehaysaa darbaal miya mase waxaa dhehaysaa waxa waaye saliba maka yara qaabkeed haddii si fiican oo u fiirsatiin. Run ahaantii mudane Xaaf warqadda caswati natiijooyinka iyo xuruufaha ku qornay iyo murtida ku qorneed waxay soo jiidatay xildhibaanadii meesha fadhiyey dhammaantood, wayna ugu shubeen, waana taageereen, waana ugu shubeen codka. Ha ugu shubaana muxumee Xaaf waxaa is leedahay mudanaha madaxweynaha Galmudug warqadda kor rafaca liannahu amaama wajhuhu isku aadiyi, macnaha wejigiisa ku aadankaas ku aadiyi, warqadana koras u soo qaaday. Kulamaa rafaca warqad ee kabacdina amaama wajhii as isku aadiyi, waxaa imaanayso aniga naftirkeennii la hadlooy isdhahay xuruufaha amay ka kala dhumaan oo micnaha oo meesha ku qoran. Ilaan waxaa laga yaaba warqadda haddii iska dheeraysid marmar ba inay kaa fakato, mar waxaa kaa khaldamaysa B for ben, mar tacdaa kaa roore, mar yacdii inaad soo qabsataa rabtaa oo aa ku dhawaaqaysaa. Si taas u dhicin waxaa suubi warqadda boxorta indhahaas u dhaweystay hal xaraf inas khaldin, sababtoo ah waxaa meesha ku jira macluumaadkii idil mustaqbalka Galmudug iyo asaga fuyuujirkiisa ka hadlaya.
Qorshaha dowladdeyda: 1, hirgelinta midnimada iyo heshiis bulsho oo u dhexeeya bulshada, dowladda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay Galmudug.
Mashxaradda iyo magaciisii iyo guulsha halkaas hanoo joogto. Hase ahaatee markii dib loo noqdane maamul goboleedyada Ahlusunna Waljamaaca ku magac baxay weli shalay meeshii la taagnay iyo dowladdii hore jirtay xaaladii meeshii ugu tagtay ay haddana ay taagan tahay sheekada. Horena ma loo soco karaa la dhahoyaa, gadaalna ma loo naqan karo. War dhinacaan u baxna ma jirto, dhinacan kalaan aadnana ma jirto, dhexdaa la taagnaadana ma jirto. Intee samada maa la tegaa, samada maa la koraa? Waa maya. Maamulka Ahlusunna Waljamaacana waxaa istaagayaa ilaa iyo hadda waa jiraan, ha isdoortaana ma diidani, laakiin annaga sida shalay aan ka ahayn aan Galmudug haddana ka nahay. Laakiin aan ugu dambeysiyo mudane madaxweyne Xaaf iyo Galmudug ee guusha ay gaareen waxay naqanayay hadda xaggay ka shidan tahay Cadaado, halkay ka shidan tahay Cadaado, dhammaan haliskugu tagahe. Faliyaha qaranka Universal TV, abaha Muqdisho.
Iyo eegayaal, qodobka labaad, wax badan ayaa gaadiidka ciidamada dowladda ay wataan ama AMISOM gadaal ciidamada saaran in badan in badan in badan ayaa gaarigii usoo dhowaada waa la rasaaseen jiray, dhib baa jiray. Rasaastiisii loo wadiyo loo gamaay, loo gamaay, tugtug loogu gamaay, cansi loogu gamaay, baabuur caadi loogu gamaay. Alla ultima finale waxaa la yidhi tacsigii buubuu badan fuud kuleelas ku degtaa. Alla ultimo xabadda xabaddii saas loo ridaayey gaarigaas gaari kaloo waxaa usoo dhawaaday ama jidka la socday gaari wasiir oo wato.
Aw staff waxba afiirine nable ku sii. Aw hanti dhoor meeshuu ka istaagi lahaa, dhibkii ka ogaan lahaa. Sida warka uu qoraayo, waxaa la sheegay inuu meeshii iskaga dhaqaaqay. Waxaase ilaa haddana waxaa la sheegay in maxkamad la soo taagi doono, la maxkamadeyn doono, aw hanti dhoor in la maxkamadee doono. Ninkii ciidanka ahaa ee falka tuurista rasaasta ee ka dhex dhalatay dilkana in tiirka la geen doono. Marka dowladda indhaheeda waa furan yahay, indhaheeda waa furmay. Waxay ka mid tahay dadaal, waxay ka mid tahay horumar, waxay ka mid tahay nabadeen, waxay ka mid tahay tan oo kale in qof walba uu ogaado sharciga inuu awood leeyahay. Laakiin tugtugle iska soo gelaya, barraca lagu sii ooya. Aw AMISOM waa wadooya, wixii agtiis imaada waa kor marooya. Aw saddex inta, saddex inta kii imaada barrac ko maalinta cunugo yar qoorsagaaro su qabtay, qoorsagaaro agtiisaa joognay. War maxaa ka rabtaa cunugan masaakiinka? Maxaan ka ogahay wuxuu yahay? Muxuu igu soo durgaa? Calaa kulli xaal, shaki badan, shaki badan, shaki badan waxaas keeni dhibaato fara badan in qof mas-uul ah ou askari xabad ku dhufto oo qofkii mas-uulka ahayna dhinto. Wasiirow ahay Cabbaas, Ilaahay cimrigiisa, Ilaahay qabrigiisa waasac Allah ugu dhigo, intii uu ka geeriyoodayna sabar iyo iimaan Allah siiyo. Warkaana waxaa inoo soo diyaariyey waa Abukar Jajumo. Jajumo, ku soo dhawaaw.
Dowladda qaranka Soomaaliyeed waxay howlgal dheeraad ay sii wadaba iyadoo mar dhow la abuuray ayay habeen dhexdaasi saq dhexe hanti dhowraha guud oo hurdaayo gurigiisa dhexdiis quuradiis u baxayso ayay ku bilaabeen shaqo joojin, isla mar ahaantaasi eedeen ku timid dhankiisa hanti dhowraha qaranka. Mar uu wasiirka warfaafinta Injineer Yariisow uu ka hadlayay wuxuu yidhi sida tan.
Warbixinada la dhageystay kadib, golaha wasiiradu waxay si wadar ogol ah xilka qaadis ugu sameeyeen hanti dhowrkii guud ee qaranka, waxaana si kumeel gaar ah u sii haynaya ku-xigeenka hanti dhowrka. Intaas kadib waxaa iyagana warbixino laga dhageystay taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee nabad sugidda, kana warbixiyey sida qorshayaashooda ku aadan in amniga caasimadda iyo gobolladaba sidii lagu sugi lahaa.
Sida aad la socotaan, shacabweynaha Soomaaliyeed hadday waddooyinka marayaan, hadday gawaarida gaashaamaan arkaan, waxay isleeyihiin dibna ha ka marin oo horena ha ka marin, sababtoo naftooda ayay u naxayaan. AMISOM ayaa joogto kugu bariiqsaysa, muufa balaarita camal ay kaa dhiganaysaa. Ciidamadeyna ilaalada qaaskana iyagana waxay u badan yihiin hoosta iga soo gelin, haddii iga soo geshid aad dhacayso. Marka sidee la yeeli doonaa talow? Maamulka dowladda cusub wax mayuu ka bedeli doonaa ammaan darada naga haysato dalka Soomaaliya, caasimadda Muqdisho? Hase ahaatee dadweynaha Soomaaliyeed iyagoo waddooyinka dhex marayaan, ciidamada gaashaaman AMISOM waxay u maraysay sidii muunfadii oo kale, meelna laguma sheegayna. Way dhici jirtay gawaarida gaashaaman ilaalada qaaska u ah madaxda dalka inay waddooyin ku furtaan ayagoo xabada gamayaan, balse haddeer waxaa dhacday nin mas-uula inay xabad dafto, sida habeen hore saq dhexe wasiirkii ku geeriyooday magaalada Muqdisho, marxuum Cabbaas, Allah u naxariiso. Waxaanu leenahay jannadii Fardowsa la hageeyo. Faaliyaha qaranka, Universal TV, Abukar Jaajuumow, Muqdisho, Dhagaxtuur.
Qodobka saddexaad ee eegayaal, faaliyaha ayaa marba meelow iska soo indhi indheeya. Wuxuu soo indhi indheeyey degaan hore u yaraa, laakiin hadda weli sii kobcaya, kaas oo warshado iyo dhismooyin quraxba lagu arko. Qof walba oo ku noolna deegaankaas Garasbaaley waaye, maskaxdiisa horumar ayaa ku taagan. Xarun degmo way laheed, way leedahay, ceelal fara badan waa leedahay, iskuulo, jaamacado, balse degma inaa laga dhiga ma u qalanta miyaa Garasbaaley? Akhe, maxay igu qalmi weyse? Hal ahaanba haddii ay ku yaaliin degmo waaye, aloo codeeyaan dhihi lahay ani degmo waaye Garasbaaley. Hal ahaanba haddii ku yaaliina Waa u qalantaa degmo. Waxaana warkaan inoo haya inay Garasbaaley degmo u qalanto waryaheena Abaha. Abaha, kusoo dhawaaw.
Maanta ani iyo Faaliya waxaan soo milicsanay wax qurux badanoo maskaxdeeda ay qaada weyse, haba qaada weyse, haddana aad iyo aadaan ugu faraxnay. Waxaasna wax kale ma aha, wax kalena ma aha, deegaanka Garasbaaley aan ka wadaa sheekada. Hase ahaatee aan ka hormariyo hordhac yar aan idin tusiyo magaalada Muqdisho burburkii markiis dhacay kabacdi. Waa ogtihiin inay soo kabsa weyse muddo 30 sano ku dhowaatay. Hadday waxay heshay nolol iyo neecaaw iyo nafaqo. Hase ahaatee deegaanka Garasbaaley iyo Muqdishadaas oo fac dheer ah oo waqti dheer jirtay oo dowlad walbana nafaqadeeda helaysi oo dhacdhacaanka iyo suugada 24-ka sac ay dhex yaaleen, waxaa la tartantii ha deegaanka Garasbaaleyaa la tartamay, haba la tartamee muxume deegaankaas. Maalina Faaliyaha Qaranka aan tagni, haddii aan tagni waxaan ku dhahay saraa ku taalaa, war mitirkuba ha dhihin, cariish ha dhihin, dabaqya waaweyn oo faras magaalo eh, korontaa ku jirto, biyihii waa iska socdaa, meel kastaan ku dhahay biyaha iska socdo. Ha ahaatee meel aan isdhehaynin gadaashee saraa ku taala waxaan arki leh dabaq leh 8 biyaana camal eh. Garasbaaley, deegaanka Garasbaaleyne dad waxaa degan macquul ah oo koowan oo gacmaha isku qabsadeen. Waxaan ku dhahay shaatiyaalka isku xirxiran, maamooyinka, hablaha. Dhanka kale markiin fiirina gabsaarahooda u gununtan, tii yaanyo wado, tii khudaar godooso, tii wax abuurooso, tii dhoob mininka keensahooso, war tii burjiko dabshidahooso. Kaale arag, kulligood waxaa dhehaysaa shishilis may kasoo qaxeen waaye de dhibaatada waddankaas taal jir Shiinaha may soo arkeen. Markaasaan ku dhahay waxay u dadaalayaan sidii dad Kuuriyada Waqooyi camal, waxay rabaan inay horumar gaaraan. Ha ahaatee degmada wax alla wixii u baahneed oo agab ahay waa haysataa. Haddii maxkamadda ahaa laheyd, khaaligii waa joogaa, abuukaatii waa jooga aan ku dhahay, masaajidka culummadii waa buuxdaa, kaale arag. Dhanka kale dhalinyarada isboortiga waa la baashaalooya, garoomana ka furan.
Arrinta degmada waxaa weeye dalkan federaal uu noqday. Mar haddii federaal noqdayna, hadda qof gooni ahoo aqoonsi looga baahan yahay ayaaba iska yar. Horumar ay samaysay, dhismaheedii, waxeedii oo shuruudaheeda waa buuxsatay. Keliya waxaan leenahay guddoomiyaha cusub ee gobolka inuu ka qayb geliyo shirarka heer gobol ay ugu qayb galayeen degmooyinka 18-ka, 17-da degmo oo kale, inay 18 ay ku noqoto.
Waxaa ogtihiin shacabka Soomaaliyeedoo degaan ama degmooyin waxaa arkaysiin hal ceel qabo ee magaciisii ku yaryahay, adeega bulshadana isku yaryahay, haddana saas ay tahay degmo waay. Garasbaalan ku dhahay 70,000 ceel waa 70 ceel waa ka badan tahay. Waxaa la qabaa aan ku dhahay magaciisii ee baalayaal korontaa ku dhegan, minin kasta kaal arag rakhiis. Haddana wax kasta waxaaba ugu fiicanbo mininyaalka rakhiis ijaarkan ku dhahay inta camal maa khaali ah. Warshaday leeyihiin, warshadyaalay leeyihiin oo yar yar ah iyo warshadyaal waaweyn. Shacabka indhihiinani macalin, haddii faalis iyo dacaayad aan wada iyo haddii run aan sheegayo, telefishinka hadda waa fiirsanoosin. War ma ujeedtiino degmada ee deegaankan Garasbaaley siis u hormaray? Shacab idinka camalaa hormariya oo Soomaali ah, kheyr Allah sii, waana mahadsanyiin aan leeyahay. Idinkana waxaa nigala rabaa inaa ku dayatiin sida deegaanka Garasbaaley, habraha, waayeelada, duqooyda, dhalinyarada, sakhiir marka xataa sariirta saarnaan ku dhahay joodariyo habartood usii firaashayaan. Kan hadda la dhal 2 bil jir jaa joodarigiisi wixiis waa firaash. Halkay ka shidan tahay Garasbaaley, halkay ka shidan tahay Garasbaaley, halkay ka shidan tahay Garasbaaley. Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Abaha, Muqdisho.
Iyo egayaal, haddana waxaad ku soo dhawaataan xubintii ciyaaraha isboortiga ee Cabduqaadir Booska. Daawasho wacan.
Daawadayaal, caweysin wanaagsan ayaan idin leenahay meel walbood joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii kaftanka sboortiska oo sabti walba hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah Universal. Barnaamijkana waxaa idiin qaada dhigaya anigoo Cabduqaadir Boos ah. Ka bogasho wacan.
Kaamarada qarsoon ayaa qabatay diyashaha aqalka sare Muuse Suudi Yalaxow oo hadallo kulkulul adeegsanaya kulan ka tirsan horyaalka dalkeenna oo kooxdiisa sanadka ku ciyaaraysa gegida Muqdisho Stadium. FIFA ayaa baaraysa in oday Muuse uu kubadda ku jiita meel ka baxsan garoonka, isagoona ka dhaga furaystay amarka garsooraha oo ahaa inuu istaajiyo kubadda.
Raalliga ahow, hadda ajendaynu qorannay, ajendahaynu ku soconaynaa.
Ajandahan waa Ajandahan waa dhammaaday. Kan midaad qoraysa maahan.
Sidoo kale garabkii hore ee Kaaraan ayaa istaag u diiday laacib ka tirsan isla kooxdiisa oo codsaday inuu aado suuliga.
Tacliin waxba kama jiro. Yaa gacantaada fadhiiso, hadhow baa kaadlaya, fadhiiso, fadhiiso, hadhow baa kaadlaya, fadhiiso. Warka igu celin, xuraad tahay, hadhow kaada fadhiiso. Xujaale.
Ma uu baxayaa?
Xujaale, fadhiiso.
Xaaji Muuse, Xaaji Muuse.
Musqul Haddaa u socoto waa rugto.
Xaaji.
Khabiirkan da'da ah ayaa sheegay in kooxdiisa Hirshabeelle qaranka ku leedahay laba xubin oo mid wax laga weydiinayo rabshadaha kubadda cagta, halka midka kalena uu sharaxayo sida wax u dhaceen.
Goboladan waxaa la siiyey wasiirka qaraxyada lagu qabsado iyo halka qaraxyada sheego.
Hogaamiyihii kooxda hantidhowrka qaranka Nuur Faarax Jimcaale ayaa iska laalay go'aan garsooraha qaranka uu uga saaraya xulka kuna raacay tababare Farmaajo. 50 jirka reer Galmudug ayaa ku doodaya waxa iska galay mashaqo rabbaani ah iyo booskiisa xulka. Laacibkan ayaana aaminsan in macalin Jawaari iyo kooxdiisa baarlamaanku yihiin cidda keliya ee awoodda inay ka saarto garoonka. Kabtankan mayalka adag ayaa warqad furan u diray kooxda macalin Jawaari bal in ay dib u daawadaan qaladaadka macalin Farmaajo xilli gawaari isboortis oo galbinaysa qof rayid ah ku jireen agagaarka xerada tababarka Villa Soomaaliya. Maalqabeen u dhashay koonfurta Gaalkacyo ayaa la wareegay kooxda Galmudug ee xagaagan ku jirta kaalinta shanaad ee liiska kala sarreynta. Tujaarkan da'da ah ayaa ballan qaaday in kooxda uu gelinayo qarashaad waali ah si loo helo xidiga u babac dhigi kara kulamada derbi Mudug iyo kuwa horyaalka dalka. Duqan aan xidigiisa sida wacan u kala saari karin ayaa aaminsan in doolarka uu ku kala furfuri doono tusbaxa daadsan Gurceel ilaa iyo Xeraale. Xidigta reer USA Farxiyo Kabayare iyo laacibka heesta bilada qaaradda Yurub Guuleed Simba ayaa isku aaday tartanka Olombikada caalamiga ah ee bishiiba mar lagu martigeliyo gigida Facebook.
Because ciyaarta aad u ciyaaraysay, ciyaarta way kula tagtay, alaab yar waxay kula gashay oo alaabtii annaga camal ma.
Laacibada reer USA ayaa markii hore soo xiratay maaliyadda Cabdigood, iyadoo ciyaarta da'yarkaasi ku tilmaamtay midda haweenka. Waraysi ay siisay Sky Sports ayay hadalladeeda ku sheegtay kuwo ay uga cadgoosanayso qaladaad laga galay magaceeda.
Magacayga lagu dhaleecaynaayo Guuleed Simba, Guuleed Simbas 6 biloodoo iga caynaya, 6 biloodoo social media iga caynaya.
Sidoo kale laacibadan heerka caalami ayaa sheegtay in ay iska ilowday darbooyinka goolasha ka fog, laakiin taas beddelkeeda si xirfadeysan ay ku dhalinayso goosha wixii haatan ka dambeeya.
Awal daacadaan ahaa, waxaan dhihi jiray hebel waa isku dhacnay, hebel saan u yeelay, hebel saan u yeelay. Hadda xariifnimaan bartay, andaaragtiya xataa dadka u garaaca, soo ma arkinina.
Laakiin xidiga Simba ayaa sheegay in haddii ciyaartiisu shabahdo tan Kaba Yare, diiqa u jiran laacibadaasna uu shabaha kiisa. Xidiga Cabdicasiis Iskalaaji ayaa ugu dambeyn si xor ah ugu biiray horyaalka dabacsan ee Canada. Laacibkan loo haysto dembiye dhowr ah ayaa qaranka Trump u arkaan mid aan u qalmin kasi ciyaarista horyaalka ugu weyn caalamka ee Maraykanka. Reer Toronto ayaa isweydiinaya sababta xidigan ay uga soo hartay laacibada joogga dheer oo Hodan Cabdiraxmaan, taasoo iyana loo haysto soo gelinta maadooyinka kobciya jirka ciyaaryahanka xilliyada kubadda salliga. Xidiga ka tirsan kooxdii Ismahurto ayaa beeca horta ah ugu soo biiray kooxdii ay ku soo barbaareen ee Qoto Qoto. Laacibintan ayaa laga saxiixi doonaa heshiis 6 bil ah oo ay u dheer tahay gunooyin ku xirnaan doona qaab ciyaareedkooda. Qaar ka mid ah laacibintan oo ku faraxsan kooxda ayaa ballan qaaday inay xifdin doonaan shahaada sharafeedka ay ka helaan kooxdan ka diiwaan gashan horyaalka dalka Ingiriiska. Markana xubinteennii wargeysyada iyo waxa ay qoreen. Laacibadda Raxman Roos ayaa ilaa iyo haatan la amakaagsan miisaan ay kortay Isniintii oo ku yidhi fadlan halhal u soo kora, taasoo ah wax ku cusub mashiinka. Universal TV ayaad weli inaga daawanaysaan.
Xidiga Dalmaryare ayaa sanadan gudaheeda galay 4 jeer oo honeymoon ah. Fanaan ayaan ahay ayaa ah kelmadda keliya ee fududeynaysa in fooddheerahaasi u gacan galaan xidigaha gabdhaha ee xorta uga tagaya qoyskooda xagaagan. Waa bogga koowaad ee jariiradda Aroos Aduu ku Dhiba.
Daawadayaal, haddana waxaad ku soo dhawaataan qodobka shanaad, sheekadii Kalamaan. Ayadana daawasho macan, Ilaahow daawasho wacan, Ilaahow Rabbiyo isku maan naga dhig, Ilaahow isku khuluub naga dhig, Ilaahow laabteena burcad isku mari yaa Rabbi. Ku soo dhawaada Kalamaan.
Waa kana shiiqa meeq saac oo maqan yahay, waa sugooyaa ilaa haddana ma iisoo muuqdo. Maxaa ku dhacay? Tow gale meelo kale ma ku leexday? Problem badan iska jira.
Asalaamu calaykum iyo waranba. Asalaamu calaykum xaaji, iyo waran, ma fiican tahay?
Shiiqayga, see tahay? War ma fiican tahay?
Alxamdulilah.
Haddaan aan dhahay waaba soo dahay, intow galaan ku lahay.
Haa, may shirle lagu jiraa maalin kasto 24-ka sac, galab, subax, casir, fijriga, xataa subaxdii maaragtay waa beri shirle haynaa. Waxna ii waranba xaaladda lacagii lagu dhiibi wixii waa ogaay maamulka aad u haysa Ahlusunna, maxaa xalisay?
Alxamdulilah, wallaahi waa dadaalay kowdhe, waana og tahay adiga waxa aan soo marnay. Koley wax laguu sheegi maayo. Tii horena waa ogeed dowladdii hore, iyadoo wixii waa la sameynaa, waa la yeelaa, kanaa la dhahaa, la dhahayo oo wixii isku qasan yihiin, oo annagana aan ku dadaalayno mar kasta inaan sharaftii iyo sumcaddii soo celino, meesha maamul fiican iyo wax fiican aan ka samayno mar kasta aan raadinayno. Haddana qalab qunaad badanaa jirtay, waa tiibo meel xun ay gaartay oo taa ogeed bay ka dhacday. Ma fahmaysaa? Marka tanna hadda waa u jeedaa, hadda waa bilaabatay. Saa anaka rajeyna ilaa hadda ma hayno.
Rabbi salli cala alxabiibi Muxammad wacala alaali man humul kuramaa. Haye,
Marka waa saligaa soo gelisa horta, alxamdulilah, saliga waa fiican yahay, ma xuma.
allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Waa waanan
Waxaan ka wadaa haddii oo saaxiibkeyga joo murugta ay badato, salligaa la qabsadaa, aa lagu badbaadaa, makasino.
Sax waay.
Marka horta sidii sheegtay dowladdii hore jirtin in maamulkan Mudug xal ay u keento waa ku fashilantay. Haddana dowladdan rajo ficin iyo fifaalo ficinaa noo muuqdo. Weliba waxaan rabnaa mardhow inaa xal laga helo. Heshiisyo badan iyo arrimo badan waa ka hadalna hadda Muqdisho markii tagnay.
Hahe, wixii laakiin
Ha ahaatee arrintan oo Galmudug iyo arrintan kale ma laga hadlin oo anaka, laakiin warka waa la isku soo qaaday, ilaan war jiraba waa la ogyahay, ma ogtahay?
haye, Sax.
Warka markii la isku soo qaadina walaalkeygiya waxaa la go'aamiyey arrintay ahayd see wax iskugu darsanaa. Shalay haddii la kala baxsanayo, maanta see lamadan derbi laiskugu keenaa.
See ku suurtoobe baarlamaankaas iyo baarlamaankan waa la isku daraa, halaa laga dhigaa iyo wax macquula waxaa la rabaa oo annagana dan noo ah.
يا رب بالمصطفى بل مقاصدنا واغفر لنا ما الملا يا واسع الكرم. Adaantaane suudkan iyo waxaan basi ugasho gasho koofidii iyo sunnadii aan lahayn, maxaa jira?
Ee waa ogtahay ani dadaal meel kastaa la ii dirooyaa, ilaa Yurub, ilaa waxaan tagoyaa inaan xarakeyna maho.
Horta aad iyo aad horta waa ku mahadsantahay.
Marka
Marka ii imaanaysa ani waxaan isleeyahay saaxiibkaaga fikir cusub oo hadda meel kale iyo qorshe kalas keen. Marka sheekada waaba horta sheekada sideedaba waay walxay dhisteen ha dhistaan, qof inas wax dhisto maamul la sameeyo, laakiin waxay ahayd in jamac walaalaha dhan oo isku duuban qorshahaas la fuliyo. Ma dhicin, ha samaysteen. Anakana sidii shalay ahaynaa weli nahay.
oo waxba ma haysano hadda.
Haa ya.
Hadda sidii shalay meesheeni leemaan joognaa.
Haa.
Ana waxaan is dhahay meel fiicanaaba hadda helaysiine, see waayo waxaan.
Haa, warka waxaan kuu soo gagabeynaa malaaga muufada inaa lagu kutu waa ku macaya, laakiin dadka ma ogo iyaka inaa laf ugu soo baxayo. Markaas haddii sheeka kastaba Anas igu fiican yahay lee la sameeyo oo wadaadada iyo dadkan kale aalul sharafka iyo aalul guriga beydka kulli laga tago, waa lagu jabaale. Adi wax toosayo ma jiraan ku dhahay.
Wallahi waa taas been ma aha.
Ya. Marka
Anagaba haddii nagala tegay waxba ma toosayo.
aad hadda jaakadaa iska wado, wixii samee jirtay iyo formalka haddaad leedahay waxaan bedelaa maxaa sahaa jiri structure masaha iyo formal
Modern.
modern, formal modern. Haddii bedelaysa bedel haddii wax lagu helayo, laakiin camaamadii iyo sunnadii nagula yaqaanina ha iloobin.
Ma ilaawaayiye, waxaan ilaa hadda madaxa ila xanuunaa qaabka aan sugaynay qaab aan ahaynaa yimid.
Ha. Ha.
Maamulkooda sidii hore aan kugu sheegi lahaa, qof haddii isqol galo oo barfuun isku buufiyo 40 dhali iyo macal catar bakuur kulli as isku shubo, as qol isku xiri, caraftiisa qolka lay ku ekaani makasino dadka ma ogaana. Iyakana macnaha saas lay ula mid yihiin, dad qol isku xiri le waaye. Ya adina meeshii isleeyahay koras usoo kacoya, hoos le busii degeysa. Shir 20 sano ka hor ahay wax la dhistay, jaa ilmaa la dhadhal, waa la guursaday meeshaan. Adina waxaa taagan tahay hadda lee sheeka sheeka igaarkiisee waaye, maxaa kugu dhacay?
Madaxa igu xanuunay madaxa.
Fanaaniina waxaan ka maqli dalkiyo dadka difaac u tahayay dowladnimo, dalkiyo dadka difaac u tahayay dowladnimo. Waa ku jirta fanaaniintaas moo?
Wallaahi saas camal lay ahayd.
Ya.
Waa u ekeede.
Difaac midii meedaad u tahaye dowladnimo, difaac midii meedaad u tahaye dowladnimo. Annaka marka diintana waa difaacinaa, dowladdana waa wadaynaa. Wax alla wixii oo dowladdaas ama suugaan lagu keenaa ama murti ma diidani, xag jirna manina annaka oo waxaasaan ku dheganaa ma dhihin. Taa baabuur.
Insha Allah.
Walaalkay raallina ahaaw ya.
Dhib ma jiro.
Mashaakilka.
Maya, maya, dadaal dadaal.
Murugta haddii badato.
Adi dadaalka waa iska jiraa.
Waa dadaala.
Haye.
Nin aad u caqli badanas ila ahaa jira, laakiin maanta jawiga dhan waa bedele. Shir international Maraykanka, gulli caalamka, dowladaha dhanba macal Ruush as ka soo qayb galay, wax ay ka qabi waayeen. Shiina uu dambeeyey, Kuuriya, arrimahan leh oo gobolkan ka taagan Mudug lagu xali waayey. Haddas waxaas rabaa inas magaciisii waxaa laisku dara, maxaa wax laisku daraa? Waaba la doortayba dadkii, waaba maamulay suubsadeen, maamulkooda iyo qolkooda ha ku jiraan, dadka martiqaadka ha u suubiyaan. Annakan hooshii shalay wadaadadii ummadda siin u ahaynaya unahay, waana wadeynaa, amnigana waa sugaynaa, tuugta ruuxna waa ka ilaalinaynaa. Meeshaan wax nafturuq dad sii haay iyo waxaas dhanaan ka ilaalinaynaa. Waxaana annakan ulkasaa allaahuma sali calaa Muxamadi wacalihi, allaahuma sali calaa Muxamadi wacalihi. Warkeyga waxaan kusoo khatimaa: saldhiga waa la kaashtaa, qur'aanka waa la kaashtaa, kitaabka waa la kaashtaa, garab waay. Markii saa camal u barbarantid oo u murugootid, xabiibkaa loo dhawaadaa si murugta kaaga yaraata. Laakiin dadkaanaba Soomaali la dhahaa murug maka ma dhammaan. Allaahuma sali calaa Muxamadi wacaalihi. Nasiibkeenaan qabnaa.
Haye, maxaa haysaa ayaan? War jaad jaad si maxay tahay niyo? Qoryaad wadataa anaga daaniyo, qoryaad wadataa, jaadna weydine bax waraa ho, jaad dambana hana weydinniyo.
Xaaladaada iga war.
Maxaa jaad naga weydiisaa niyo? Nin aa ka wataa tahay jaad weydine.
Niyo magaalada shiid baa ka Waa yaabanahay.
Haye. Maxaa haysaa ayaan?
Talo keen.
Ob, taliye, taliye.
Waa fiicantihiin.
Haye.
Nasta dejiya.
Taliye.
Warrama.
Xaaladda Aboos.
Haye. Maxaa haysiin?
Maya wallah.
Waxa haysiin ii sheega.
Taliyo, waxba lama hayo ayaan.
Haye.
Ha.
Hawsha see socotaa?
Hawsha waa kala socotaa.
Haye.
Ha.
Waxaan rabaa hal arrin inaan idiin sheego.
Haye.
Waana muhiim.
Haye.
Baar Ismaaciil ma taqaanaan isgooska?
Ha.
Isgooska Baar Ismaaciil baabuurkii soo dhaafo.
Ha.
Haddoona idin siin inta lacagaa rabtiin.
Ha.
Ma soo gudbi karo.
Baar Ismaaciil baabuur ka yimaado
oo soo dhaafo xamuul ha saarnaado, nuucoo raba ahaado, ma fahanti?
oo xamuul saaran, Ha.
Baabuurkii soo dhaafo, inta aad rabtiin oo lacag haddoona idin siinin ma soo gudbi karo.
Ha. Haddoona siinin kan waaye.
Kaas waaye.
Laakiin fiiri taliya, aaba maamul goboleed soo ma jiro? Aaba maamul.
Adiga iska daa.
Ya.
Dhegayso.
Haye.
Amarka lagu siiyo maqal.
Haye.
Waxaan rabaa arrinkaas muhiim waaye.
Haye.
Annagoo muhiim noo yahay.
Haye.
Ma fahanta horta?
Ha.
Arrintaas see tahay inaan u qabanno.
Haye.
Ma fahanti in adeer?
Ha.
Haa.
Waan Waxaan kaloo ma hayna, majintaanaan wataa.
Maxaa kaloo haysin saaka oo qabateen? Haye.
Taliya, majinna waxay tahay male.
Saaka waxa ma qaban.
Wax ma qaban saaka, maxaan qabanaa?
Haye.
Wax sheeke.
Inaa arrintaas fiir, hadda baabuur badanaa waddada kusoo jirto.
Haye.
Xog fiicana helay.
Haye.
Baabuurro badanaa soo socdaan.
Waa garta.
In hawshaas inaa qabanno oo wixii lacaga ah ka aruursan annaga.
Ha. Ka aruurino.
Ha ha.
Wixii doolar, wixii ah.
Ha ha. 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 Adiga
War adiga sug waryaa, ukaada adiga, ukaada adiga, digtoonow.
Deji naso.
Taliyaha ku qaylin taliya.
Ha.
Baabuur ka yimaa Baar Ismaaciil.
Ha.
Ima dhaafayo inta nafta igu jirto.
Ha. Waa kaas.
Ya.
Raganimada kugu ogaa.
Waa dhamaatay.
Kartida kugu ogaa.
Waa dhamaatay taliya.
Dukaankee wal oo maqan malan waxiin rawalen gadado hay rafaadka mayaraga dhulka jingma eh roobna nin de'ey ma go'un may ninka jire Maamul ma shaqeeyo haayo in dhooles niidayo haayo. Baawurti dhin jidkalay ka jiraan leelalay. Laakiin may nig jira kiilo sokor hadiin $10 gada ma jinkey buwa. Shal iyo dooradeen dadka ma inka jiraan iyo aga bararka dhiyeeye. Doomaba dheegayaan ba hangagna wareeriyen ba. Kii Saciidowna kiin kooya siis in dhihi. Ma bahaayaba. Yaa. Halow. Haye, baawurka intay roogan? Mukuyga ah. Mukuyga Afgoy bay fadhiyaana dhammaantiyo. Maba soo boohayan. Oo inta baawur ma soo guduwayo? Maayane. Isbaarada badati ah. May maamulka ma suubiya oo degmad ma shaqeeyayo? Xildhibaan la'aan ka dhiitay may meesh. Sida ba waa hadaad. Oo baawurka ma soo dhagaa. Iya. Masdati. Meeshi roogan tubanyin ah. Dooga yaraadaa usmadaasas dhi'aadaa baa danqa saaratay. Dhib male, iska dhaaf, iska dhaaf. Sisi masagaasa sagaal maroogto suli adi waa dartaa lakiin suuyba.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam. Wey Saciidow, koy fadhew yaa fadhew.
Fadhi ma fadawan.
Gaxwana male, dumaashida maroogto.
Fadhi ma fadahay.
Dumaashida roob wadii beer falow imbati.
Haye.
Gaxwataa malkiin kariyaw geeg. Kasti mude.
Adakiin dareerana geeg.
Maas rabtine?
May fadahay shan loor sokor deengaysi.
Adi
Sokorta dhamaati gadadi. Beesa fayloorta ku gadi. Kiilada $5 gadi $5.
oo macnaa baas lataa kiila sokor $5 waa.
Ayaa gadada dhamahay sida baata sokorteena koofur ani.
He ani $3 gadayna shan ka dhiga buwa.
Bah shan ma gadee.
May sadileen gadaay.
Shan aan ka dhamaayo dhamaysaday shan loor isii oo deenge baabuura jidka ka jaran alaabtay jidka taalla.
Baawurkaas ma soo baaw la dhihi.
May.
Maamulka ma shaqeeyo hay. Baar Ismaaciil soo dhaafaya mukuy kalay tubado hayan la dhihi.
Niyo aan su'aala ku weydiiyey.
Dhinacana haawataa kalay tubado hayan la dhihi. Maamulka ta hunduro saayo le maankoojan.
May uni maamulka kiigeena waa korta war manoo qabadaw mee.
Wal asnin qabadaaw mala maamulka waasday aan mali doorane. Meelen fadheesade waxaa baabka darane.
Wasiir ma qabno.
Wasiiryaalkan xamari seeden badalay arago hayan badalay iska dayaayan webiga ka neebsadeen mude.
Innaa lilaahi xildhibaanadeena waa
Xildhibaanka daranyab hoteelas dhiifada ilbaabka disgarata war ma joog ma joog leel soo dheewaday.
baabuur le sadi bilood jidka ka jar aan alaabta tiiday saaranta.
Adi maykinka jira walkin sheega Saciidow abaar malan dhimada walan dhuudhuubade. Magaasiinka shan loorka basa qaada hor hortaan soo. Jey toman toman ko gad gad dhogso.
Tomangaa gaday too kodon kiilo sokor $10 lankeen wadayna maa bes.
Ha ha. Soo adi maykinka jir. Qaad ya alaabta qaad.
Qaaday shan loor 10 loor qaaday ma shan.
Ha. Shan lee qaade shanta kan intan ka baara kuulooye ani.
Hay.
Soo ha. Doo yaraadaa usmadaas aadaa baa danqa saaratay mayninka jir uni. Iyo la doorad meel fadheesadeena. Sokorey abbaay sokorey iyey nin sariir fuula ma sokor la cuna ya.
Wax yar isug, wax yar, wax yar, wax yar isug. Hay,
Inteen roogus ani. Abbaay magaaga adi. Inteen rooga adi. See camal.
maxaa ku daaray?
Qof sidan nadiifsan weligay maba aragnaba.
Maya, alla abo, ma igu yaaban tahay?
Xildhibaanka naagtiis waataa may adi.
War iga tag.
Haralaw na ya diyeeska ka barka waataa.
Fiiri, fiiri, adiga warka badan iska jooji.
Ha.
Nin dukaan beecsanayaa tahay, wixii lagu weydiiyey la ka jawaab.
Sax ani
Ma ku imaan lahayn, laakiin shaqaalaha iga maqan.
sax waaye. Maya runtaa waaye. Sax waaye horta ko dukaanka alaabta taalaska koytime inas aragta adi. Macna markaan adina alaabta ka fuusha dartiyeelankiin dhawaay dhib male. Iska alaaban anaa maanka siye.
Alla, adigaa war badnidaa. Waxaan rabaa sokoraa, rabaa sokor.
Aaday widhash. Sokor kiila sokor $10 waaye.
Yah,
Inta Afgooy la dhehe Afgooy. Wow madis gacanta saarat awoodow dhimatay may adi.
maxaa tiri? Kusoo celi warkaa tiri.
$10 waaye.
$10 ah.
Buur hakawa diseta bararkii dhiye barar.
Toban toban algu cadaabo adi.
Mas in adaawaas ani.
Maxaan jira $10taas intee u daa?
Adi macalinka iskoolka waata okyaal wiin yey.
Maxaa dadka intee u daa?
Fiiri meeshan isbaaraw taale. Xildhibaan manin shaqeeyo hay, maamul manin shaqeeyo hay, uni iska tashado hayno.
War dadka masaakiinta maxaa ugaga jira xildhibaan iyo wax daran iyo isbaaro?
Ma ii man sheegtaan ma inka jira mirka.
War adiga wax naga iibso.
Fiiri $10 gadaase.
$10 maxaa waaye? $10 maa sokorkaa siihaa?
Haa.
Waxaa taa miya? Maxaa la dhahaa sixir bararka la sheega adig waaye.
Sokorey sug.
Sokorey, sokoreydaad ma aqaan. Maxay taasaan?
Adaaba sokor ege.
Wax managa iibsataa maya?
$10 waay.
Toban toban alagu cadaaba iga.
Koy nono roortano koy feer sokorey sokoran koo gade koy. Tan ii baba sokorka mayba. Ka salaami ay sokorey. Ka salaame. Uni baab wareerkan nahaysade. Meeshan wareer koy. Xildhibaan hotel degi, xildhibaan hotel degi, maamul gamaanyoodi dadyay ayang magan. Afgooy isbaarataale Baydhaba isbaaradaale, Wanlabin isbaaradaale, Buulolow warwarmarmahan isbaaradaale, Balbad isbaaradaale, Balcadna isbaaradaale. Dadkun aaya magan xildhibaanka hoo hoteelkii kiroysadii badaleedayaw. Dadkun aaya magan aga bararaaniidhiye arhanideero un aga bararaaniidhiye iyey ayu hanideero un aga barara ku obsoy isbaaradan Baar Ismaaciil haddii lan qaadna meeshan wal matar ma joogsame howl kale mal dukaanka ingire habay koy dukaanka soo gal ani bee.
Iyo eegayaal, haddana waxaa la soo gaarayay wargeysyada iyo waxay qoraan oo aalaabana warka shaata meehaneey noogu soo jeediya ee boogay Maki Xaaji Banaadir. Kusoo dhawaa, Maki.
Mahadsanid Cabdimuriid Dheer Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen telefishinka caalamiga Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeeska la magac baxay Barakac iyo Bulsho Daalan. Wargeeska Barakac iyo Bulsho Daalan boggiisa maanta wuxuu ku daafuray: ummadda Soomaaliyeed waxaa ku daba dheeraaday dagaalo, khilaafyo, isku dhacyo aan xad iyo xisaabo lahayn. Taasi marka waxay dhaxalsiisay, ayuu yidhi, bulshada Soomaaliyeed geedi meeluu ku og yahay aan la ogeyn, safar aan dhammaad lahayn, iska daba wareeg aan sohdin lahayn in ay dhex galaan bulshada Soomaaliyeed, sababtoo ah colaadda isku urursanaan ma leh, iskaashi ma leh, isgacansiin ma leh, isgacalsasho ma leh. Laakiin colaadda waxay leedahay kala tag, kala guur, isnaceeb, isquursasho, isyastiin, kala faan iyo wixii la halmaalaa. Wuxuu yidhi rubac qarni ku dhowaad dalkeenna xaaladihiisa sida ay yihiin waa ka wada dherigsannahay, ileen waa u soo wada joognay, ayuu yidhi. Maanta waxaad arkaysaa qoysas kaaga sheekaynaya 20 sano, 15 sano, 10 sano, 8 sano, 9 sano, 10 sano barakacan ku jirna ku dhahayo. Haddii aad tidhaahdana inteed socod ahaan u gaarteen, waxay kuu sheegayaan meelo isku dhodhow. Haddana 20 sano waxaa baabi'iyey dadkeena oo niyadda ka dilay inta ka guur, intaas u guur, inta ka guur, intaas u guur, inta ka guur, intaas u guur. Maxaa keenaya inay guurguuraan? Waa colaadda. Maxaa keenaya in salkooda dhulku uu qaban waayo ayagoo dalkooda jooga? Waa colaadda, waa is-aamin la'aanta, waa isqadarin la'aanta, waa isqiimeyn la'aanta, waa isku turid la'aanta, waa isku naxdin la'aanta. Wuxuu yidhi maanta haddaan ka soo qaadano dadka barakacayaasha ah noloshooda sida ay ku sugan tahay, qof looga sheekeynayo male, sababtoo ah saxaafadda amaba warbaahinta, kheyr Allah siiyo, meel kasta oy wax yar ka dhacaan iyagaa dibadda u soo saara, iyagaa dadka codkooda aan la maqlin codkooda dibadda u soo saara. Way soo sabireen, way soo muujiyeen maanta nolosha dadka barakacayaasha ah sida ay tahay. Gugi waa kow, iyagana guryo cawshas ka samaysan oo tabcaan ah oo meelba ka fiyoobeen ayay ku sugan yihiin. Guryahaas roobka ma ka celinayaan? Maya. Dhaxanta ma ka celinayaan? Maya. Dabeelaha ma ka celinayaan? Maya. Bahalada khaniinayo cunaayo ma ka celinayaan? Waa maya. Maxay u baahan yihiin marka? Waa in nolol taa ka duwan loo helaa. Soomaalida maanta waa u diyaar iyada inay iskaashato, iyada inay isku hiiliso, iyada inay isgacan siiso, iyada inay iskaalmaysato, iyadoo aan ku calaacalin beesha caalamka, hay'adaha saas, hay'adaha saas, ayadoon dhihin. Maanta Soomaalida sakiirkeed iyo kabiirkeed meel walboy dunida guudkeeda kaga sugan yihiin waxay diyaar u yihiin inay iscaabiyaan, iskuna caabiyaan Allah subxaana wa tacaala dartiis.
Waa ka soo gudbeen, waa qoloma, waa jufadee, waa lafmaa, waa saas, waa ka soo gudbeen. Maanta Soomaalida waxay diyaar u yihiin inay caawiyaan koodii taag daran, inay istaageeraan. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaan il gaara ku eegno nolosha dadka barakacayaasha. Wargeeska Barakac iyo Bulsho Daalan wuxuu ku soo gabagabeeyey boggiisa maanta: qofna degaankiisa kama barakaceen dalkoo negi ah, qofna degaankiisa kama guureen dalkoo xasilan. Walaalayaal, walaalayaal, waxaan u cabaadayno, u khaylinayno waa dadkeenna, waa walaalaheenna, waa tolkeenna. Ma waxaan ku fiirsanaynaa iyagoo cid la yaala roobabkii gugana kow yahay? Maya, waxaan u qaban karno ayaan u qabanaynaa Allah dartiis, waxaan u samayn karno ayaan u samaynaynaa Allah dartiis. Waayo waa walaalaheena, dhaxanta kuma daawan karno, qaboobaha kuma daawan karno, guryaha cooshash ka samaysan oo dhaxanta ka celinaynin, roobka ka celinaynin, qoraxda ka celinaynin, bahalada khaniinaya ka celinaynin. Waa ku soo celinayaa, lianna meelaha ay ku sugan yihiin bahal lagama waayi karo. Waa xilli roobaad, biyahay soo raacayaan, daadadkay soo raacayaan. Allah ka ammaansado dadkaasi barakacayaasha ah meel walboy dalka ka joogaan. Walaalayaal, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, abaartii Allah waana dhaafiyey, macluushii Allah waana dhaafiyey, jilaalkii lagu daba dheeraaday Allah waana dhaafiyey, alxamdulilah. Dhirtii doraad khalalneed maanta waa qoyan tahay, dhulkii dalaad kuleelaha iyo jiilaalka loogu guurayay maanta waa loo soo guurooya, alxamdulilah. Walaalayaal, dadka barakacayaasha il gaar ah aan ku eegno, cabashooyinkooda aan ka jawaabno, codsiyadooda aan ka jawaabno, Allah dartiisna aan oon wehelino, ileen waa dadkeene. Ayuu ku soo gebagabeeyey Barakac iyo Bulsho Daalan boggiisii maanta. Iminkana waxaan gelaynaa bogoggii ah wax ka bara suugaanta iyo maamooyinka Soomaaliyeed. Suugaanta waa deeq aliyo derejo dheeraad ah. Waxaa duub abwaan xiran karo curinta deeleyda, dadweynaha ku soo jiidan kara alla qofkuu doono. Digtoonaada Soomaaliya dalkan axwaashiisa, dib inaad u eegtaan mar kale danyarta xaalkooda. Isku daya, Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, halees dilo daw maahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogashii daaweynta. Waxaan nahay dadaan kala dhexayn, duul walaala ah oo diin iyo caqiidiyo hidaba ku kala duunayne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta. Isku daya, Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, halees dilo daw maahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Wallee dub abwaan baan si taalee dardari maayo, dib in lee barana uma fadhiyo dalkan ka soo jeedo. Dareen laashimeed ba igu jira, qof la diraa maahi, anays dira. Dadkan ka hadlayaa isla dadkaygii ah. Duruufaha waxbaa lagu bartaa, qofka dareenkiisa si daafuran inuu uga waramo wuxuu danaynayo haloo daayo, waa mudan yahay dib u heshiisiinta ku dabaqa kitaabka iyo sunnada dabada waa taasi. Wax ka duwan haddaad qaadataan, daqarka iyo boogta iyo xanuunadii la daaweyn lahaa way ka darayaane. Soomaalay, dagaal lama rabee nabadda doon doonaa. Tolkaygow, dagaal lama rabee nabadda doon doonaa. Dadkaygow, colaad lama rabee nabadda doon doonaa. Iscafiya, dalkiiyo dadkan u tura diriirtan soo yaalka, qaabkii looga daawoobi lahaa fura dariiqeeda. Isdejiya, dadkiiyo dalkan u tura diriirtan soo yaalka, qaabkii looga daawoobi lahaa fura dariiqeeda. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Tanaasulka daw baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalka yaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Caasimadda inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Gobollada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Tuulooyinka inoo deji allow, daa'im baa tahaye.
Degmooyinka allow noo xasili daa'im baa tahaye. Dabkashidan allow naga baktiy daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad daa'im baa tahaye. Awaaraha allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Cudurrada allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Mandar khayr allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibey daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel allow daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli allow daa'im baa tahaye. Ducadeenna eebbow ajiib daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaah. Waxaan ka bilaabeynaa wax la dhalay iyo dhulkaa marti loo yahay. Wax la dhalay iyo dhulkaa marti loo yahay. Nimaan dhul marin dhaaya male. Nimaan dhul marin dhaaya male. Dhul iyo sisin aa isku maqan. Intaasi ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka wargeysada iyo maanta. Dhinaca farsamada iyo kaamarada waxaa iga saaciiday Guuleed Cabdisalaad Khareey iyo Axmed Cali Bare Xafaara. Wargeyska waxaa soo diyaariyey isoo mariya, halkana kasoo jeedinaya anigoo Amaka Xaaji Banaadir Buurfuul Banaadir Baaba Xaaji Bacda Dhuuqso. Anigoo isku duuban waxaan idinku dhaafayna nabadin nool, kulanta amaana Allah iyo kulanta dambe oo xiise leh.
Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal iyo damoodayaal, A to Z, A to wow yaal, waktigan oo kale haddii lasoo gaaro waxaad iga barateen, waxaad iga barateen. Runtii waktiga ayaa nagu yar. Haddana waxaa idin salaamaya dhammaan wariyayaasha Faaliyaha Qaranka, Abwaan Xaaji, Abwaan Maki Xaaji Banaadir, Abwaan Maxamed Weli Xaaji Axmed oo ku magac dheer John Abajonka. Waxaa kaloo idin salaamaya Faarax Cali Weheliye, Habi Fooqal Habi Kham Waraam Sanjawiil Waturaab. Waxaa kaloo idin salaamaya Abahaa. Waxaa kaloo idin salaamaya Jajumo. Waxaa kaloo idin salaamaysa Aamina Maco. Waxaa kaloo idin salaamaya Cabdiqaadir Boska. Waxaa kale he oo idin salaamaya Cabdiqani Triple A. Waxaa kaloo haddana idin salaamaya waa Guleed Cabdi Salaad Qarey iyo anigoo ah iyo anigoo ah iyo anigoo ah iyo anigoo ah. Wax yar isuga oona ihayaa, wax yar isuga oona ihayaa, wax yar isuga.
Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.